Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale Imaan Cabdishakuur iyo casharadeenna taxan ahaa ee Excelka. Cashirkeenna maanta waxaan ka bilaabi doonaa, hadii Eebbe idmo, ciwaankan "To make percentage of your expenses", sida markaasi loogu sameeyo kharashaadkaaga markaasi percentages ama waxa loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa inaad markaasi boqoley mushaharkaaga aad qaato. Tusaale ahaan, mushaar baad qaadataa. Mushaharkaad qaadato inimo meel bay ku baxdaa. Inta ay ku baxdo boqoley ahaan baad u garanaysaa, laakiin waxaa laga rabaa inaad kharash ahaan u rogto. So waxaa tidhi haddeer halkan rest expense waa restaurant weeye. Hodheelka waxay kaga baxa tusaale ahaan 30%. 30% markaan idhaahdo, saddexdeedan boqol ee mushaharka lacag ahaan imise ka noqonaysaa in la soo saaraa la rabaa. Sidoo kale pharmacy expense, tana waa pharmacy baa loo soo gaabiyey. Pharmacyga waxay kaga baxaa 10% baa tidhi. 10%na imisay ka tahay saddexdeedan boqol ee mushaharka aan qaatay? Bill expensiga shan baan bixiyaa, biila 5% baan bixiyaa. 5% imisay ka tahay mushaharkayga saddexda boqola? Imise weeye kharashaadka iga baxaa? Net salaryga imise ii hadhaya markaan kharashaadkii bixiyo? Inta ii hadhaysa maxay noqonaysaa oo lacag ahaana? Ha, waa inaan ogaada. Inahaas oo dhan baan u baahanay. Waayahay, active the cell you want your results to appear and enter the equal sign. Dooro hoggaad u baahantan wax ku xisaabiso ama aad ku aragto natiijadaada u dambeysa, kadibna equal qor. Type the name of the cell that containing the number you want to make this percentage. Dooro hogga ay ku jirto markaasi magaciisa qor ama dooro hogga markaasi ay ku jirto tirada u baahan tahay inaad percentage ama boqoley u sameyso. Type the multiplication sign, kadibna calaamadda isku dhufashada markaasi isticmaal. Type the percentage number, kadibna percentage numberka aad markaasi ku dhufanayso dooro and press enter. Enter iska taa. For example, tusaale ahaan buu ku yidhi equal baad qortay, C3 baad qortay. Marka C3-gan xaguu ka yimi? C3-gan waa kan isaga markaasi uu isticmaalayo ah inaad markaasi salarygaaga aada doorato. So salarygaagii markaad doorato, markasta hogga meesha salaryga kugu jira unbaad magaceeda qoraysaa. Salaryga ayaa waxaad ku dhufanaysaa 30%. 30% markaasi uu markaan soo saaray restaurant expensiga. Kadibna wuxuu ii saaraya kharashaad inta ay ka tahay 40 boqol, markaas inta ay ka tahay lacag ahaan, tusaale ahaan weye. Haddaba waxaa laga rabaa rest iyo pharmacy iyo bill iyo total iyo net salary. Inahan oo dhan baa laga rabaa. Hawsha ma yara. Waaya, restiga maxaan ku helayaa? Waxaan ku helayaa salaryga. C2-gan waa salaryga. Markaa salaryga ayaan dooranay, salaryga oo lagu dhuftay 30%. Enter baan iska taabanaya. Pharmacyga waxaan ku helayaa salaryga oo lagu dhuftay 10%. Bill expensiga waxaa lagu helayaa salaryga oo lagu dhuftay 5%. Total expensigana waxaa lagu helaa sumti, equal inaan sum iraahdo, kadibna D2 ilaa F2 aan markaasi kusoo jiido oo saddexdan aan isu geeyo. Net salary waxaan ku helayaa markaasi salarygaga inaan ka jaro total expensiga soo baxay, kadibna net salaryga saas igu soo baxaya. Waayahay, balaan sameyno. Warqadan expensiga inoo gey. Waayahay, horena waan kugu sheegay, khasab maaha markaas in mar kasta dadkaad wax aad ku qoranayso ama aad wax ku xisaabinayso ay isku wada mid noqdaan. Sidoo kale khasab maaha in qofku uu isku wada wax haysto. Tusaale ahaan salarygan oo kale waxa loo yaqaano, waxaad arkaysaa inuu kala duwan yahay, keenu soo sheegayna uu kana ka duwan yahay. Marka khasab maaha, ha ku mashquulin. Adu waxaa doonto markaasi ku qoro. Rest expensiga markaasi see ula soo baxaya? Waxaan leeyahay equal, salarygayga ayaa waxaan ku dhufanayaa markaasi 30%, 30%. Kadibna enter ayaan iska taabanayaa. Weye, 300 baa igaga baxa hodheelka. Pharmacyga ii soo hadhay. Pharmacyga waxaan ku helayaa markaasi equal, salarygayga oo lagu dhuftay markaasi oo lagu dhuftay 10%, 10%, sorry, 10%. Kadibna enter baan leeyahay. Oka, $100 baa pharmacygana igaga baxa. Bill imisaan bixiyaa haddaba? Isna waan ogaado. Equal baan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay salarygayga waxaad ku dhufanaysaa salaryga. Marka hogoduna kuu noqon karaa. Salaryga waxaad ku dhufanaysaa maxay? 5%, oo xagga sare ayuu 5% markaasi kugu qorantay. Kadibna enter iska taabo. $50 baa igaga baxaa. Kuwan totalkooda see ku ogaadaa? Markaa sumtii caadiga ahayd isugeynteena baan isticmaali doonaa. Sum baan isticmaalanaa, kadibna equal, qows baan furaya maan ka wadaa, kadibna waan kusoo jiidanaya saddexdeedan, kadibna enter baan iska taabanaya. Oo kaas sidaas ayaa markaasi iigu soo baxayaa total expensiga. Net salaryga maxaan ku helayaa? Equal baan leeyahay, salaryga oo laga jaray total expensiga, enter, kadibna oo kaas.
Resti hudheelka waxaa igaga baxay $300, pharmacygana $100, waxaa loo yaqaano biilkana $50 baan u bixiyey. Totalka kharashaadka iga baxay waa $450. Intii hadhayna waa $550. Marka boqoleydiima waxaa u rogay kharashaad. Kuwa kale haddaan u baahana isticmaalo, sidii ayaan fill hundredka u jiidayaa, kadibna dhammaantood markaasi way soo baxayaan weye. Mid walba waxa uu isticmaalo iyo waxa uu qayb kasta kasii isticmaalo iyo inta uu total isku haysto, waxyaalaha u hadhay, inahaas oo dhan markaasi qaabkan ayay igu soo baxaysaa weeye. Waxaan filayaa casharada in iska yara dhib badan yahay xisaabaadku. Haddii markaas aad fahmi weydo, videoga waad haysataa, ku cesho. Inahaasna maanta ku joojina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.